Aan ku bilaabee weerarkii argagixiso ee afar nin oo naftood hurayaal ah ay xalay ku qaadeen guriga Senator Cali Shacbaan. Ma Villa Soomaaliya ka dambaysay oo weerarkaas soo abaabushay, mise weerar si toos ah argagixisadu ay u soo qaaday ou ahay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waktigu ha idiin wacnaado. Waa Abwaan Garaad oo idin leh caawa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka yidhaahdo arrinta xalay ilaa maantay shacabka Soomaaliyeed jaha wareerisay ee la xidhiirta weerarkii xalay lagu qaaday guriga Senator Cali Shacbaan, ahna guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo ay ku sugnaayeen 24 xibnood oo ka mid ah dhaawacyadii ku soo dhaawacmay dagaalkii beesha Xawaadle ay khawaariijta kula gashay gobolka Hiiraan, kuwaas oo halkaa lagu dabiibayey. Weerarkaas oo sida la sheegay inta la xaqiijiyey ay ku dhimatay 13 qofood oo 11 ka mid ah ay yihiin dhaawacyadii laga keenay gobolka Hiiraan. Arrintaas oo xalay ilaa maantay la isla dhex marayo, weerarkaa waxaa ka dambaysay Villa Soomaaliya oo ayada kaliya ayaa ogeeday. Ma Villa Soomaaliya ka dambaysay oo weerarkaa soo abaabushay, mise weerar si toos ah argagixisadu ay u soo qaaday ou ahay? Ma si kaleetood ayaa loo fududeeyey oo ummad kaleetood ayaa lug ku lahaay? Eragaasaan waxaan rabaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado intii Ilaahay iga karansiiyo inaan balballaariyo. Inta aananse u gudbin, horta marka ugu horrayso waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, jinnadii Firdowsana Ilaahay ha ka waraabiyo. Intii dhaawacantay ee gurigaa dhaawac ku soo gaarayna Ilaahay ha u boogadhayo. Welibana waxaan kala dardaarmayaa dowladda sharafta leh inay dhaawacyadaa meel ku ogaato, dal iyo dibad meeshii ay naqataba. Inta aanan marka ulajeedadayda u gudbin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad share garayso, like saarto, si uu u kala gaaro ummadda Soomaaliyeed. Aan ku bilaabee weerarkii argagixiso ee afar nin oo naftood hurayaal ah ay xalay ku qaadeen guriga Senator Cali Shacbaan, ahna guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa ka soo baxaya warar dheeri ah, shacabka Soomaaliyeedna lagu jahawareeriyey, calooshoodana cuqdad lagu kala geliyey. Wararkaasoo ah Shabaabaa toos u soo qaaday, gacan labaad oo kalaa ku dhex jirtay, Villa Soomaaliya ayaa soo abaabushay, ilaa ayada kaliyahaa ogeydi. Horta marka ugu horrayso waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, yaan laydin jahawareerin. Villa Soomaaliya waa meeshii dalka iyo dadka laga hagayey, waa meeshii mas-uuliyaddu ay ka saareeday ummadda Soomaaliyeed. Axad kasta ee layac u dhintana, wuxuu u dhimaya u dhinta, layac u dhintana, mas-uuliyad ayadaa ka saaran Allah subxaana wa tacaalana ayagoo kula xisaabtamaya. Weliba intaa waxaa dheeri ah, nin ahludiin ah oo waxa weliba la socdo ayaa hoggaan u ah dalka. Sidaa aawadeed suurtagal ma noqon karto Villa Soomaaliya dagaalkii ayada ay iclaamisay ee ay ku dhawaaqday ee dadka Soomaaliyeed ay gelisay shacab iyo dowladba, dadkii dhaawacyada ka soo gaareen inay ayadu dhammaystirto. Horta wax suurtagal ah ma noqon karto. Midda kaleetood, dadka hadda hoggaanka haya Ayaan anigu si reality u aqaanaa. Dadka maantay farta lagu taagayana waa madaxweynaha iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ninka hogaamiya Mahad Maxamed Salaad. Dad ay Shabaab xiriir yeelan karaan ama la tacaamuli kara ama adeegsan karana maantay ma aha. Taa qofkii ku riyoonayow, sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo. Sidaa aawadeed waxaan ku leeyahay, horta war qaldan iyo information qaldan haddii lagu siiyey, warka saxda ah waa kaasaa. Laakiin waxaa jira wax adiga aad moog tahay oo laga yaabo inaadan ku baraarugsanayn, haddii aad og tahayna dhibaatada ay leeyihiin aadan dareensanayn. Horta weerarkii shalay lagu qaaday guriga Cali Shacbaan oo ay ku sugnaayeen dhaawacyadii beesha Xawaadle, waxaa si toosa u soo qaaday ayaan dhihi karaa khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Haddii lug lagu yeesho ee meeshaa ay baaritaan u baahatana, waxaa lug ku yeelanaya takhaatiirtii dadkaa dawaynaysay ee ayaga baaritaan ah lagu sameeyo. Horta taqaadiirta dadkaa dawaynaysay, khawaariijtu waxyaabo badan ayay adeegsadaan. Dadka aan awoodda lahayn een la murmi karin ayay ku shaqaystaan oy adeegsadaan. Haddii meeshaa gacan labaad ay ku jirto, baaritaan ha lagu sameeyo dhakhaatiirtii gurigaa dadka ku dabiibaysay. Waa haddii gacani ay ku jirto. Haddii aysan taa ahaynna, waxaa jiro dad kaarkooda lagu soo meel maray, laakiin kaarkooda ha lagu meel mare. Horta guriga dadka joogo ayaa information laga helay, ama kuwa guriga jooga ha ahaadeen ama taqaadiirtii wax daaweynaysa ha ahaadeen. Waxaad kalood moog tahay, waxaa jiro waxa la yidhaahdo dayac amni oo dowladdu ay og tahay, laakiin malaha aysan ka fikirin khasaaraha uu dhali karo. Anigoo la yaabanaay hadda ka hor meesha khawaariijtu ay hubka ka keento, ayaa waxaa la ii sheegay magaalada Muqdisho dhexdeeda in si daah furan oon maxaad ahayd lagu lahayn hub loogu gado magaalada Muqdisho dhexdeeda, oo si caadi ah hubkaa loo kala iibsado. Qor alla qoragaa doonta aad doono karto, bistoolad alla bistooladaa doonta aad soo gada karto ayaa la ii sheegay. Ayadoo taasu ay la yaab ila ahayd ayaa ayaan dhoweeday waxaa isoo gaartay gobolka Banaadir in darays ciidan lagu galay. Horeyna waxaan u maqli jiray meel heblo darays ciidanaa lagu galay. Anoo taa la yaaban ayaa haddana xala waxaa la yidhi guriga Senator Cali Shacbaan darays ciidanaa lagu galay. Baaritaanaan sameeyey, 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 dad badanaan la xiriiray. Waxaan soo ogaaday ayadana darayska ciidamada sidii shaatigan suuqa loogu iibiyo in suuqa looga soo gadan karo. Waxaa ayaan darro ah hub sharci darro ah een wax sharciya ee lagu kala gadaaya lahayn, een dowlad iyo shacab loo kala fiirin, inuu horta magaalada dhex yaallo ee si daah furan loo kala gadanayo. Taas haddii ay jirto oo ay sax tahay oo informationkaas ou xaqiiqo yahay, meeshaa dayac amni ayaa ka jira. Waxaan leeyahay hay-adaha amniga ee gudaha ku shaqa leh, arrinkaa waxbaa uga dayacan, arrinkaa waxbaa uga dayacan ee mar kaleetoo dib ha ugu laabteen.
Waxaa kaleetood oo iyaduna ayaan darro kala ah, waa haddii ay war saxa tahay oo ay xaqiiq tahay in darays ciidan sidii shaati caadi ah suuqa loogu gado ama xataa meelo caadiya lagu gado, laakiin sharci lagu gado uusan jirin. Waxaaba qalad ahba in la gado ou meel yaallo darays ciidan. Ayadana haddii ay sax tahay, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha ku shuqulka leh waxa ka qabteen. Waxaan kaloo rabaa inaan hal iyo laba idhaahdo beelaha Soomaaliyeed, beelo ka mid ah ee arrinkaa aad iyo aad u buunbuuninaya oo beesha Xawaadle ay ugu horrayso. Khawaariij waxa ay dhagar istimcaalaan iyo nuucyada ay u qaraabtaan caawa laydin bari maayo, haddana kuma baraarugaysaan. Suurtagalna ma aha madaxdii ugu sarrayday dalka inay inta Shabaab xiriir la soo yeelato dagaalkii ayada ay ku baaqday ay shacabka iyo dowladdaba gelisay dhaawacyadooda ay dhammaystirto. Wax suurtagala oo caqliga bini'aadanka ou qaadan karo ama dad laga dhaadhacsii karo ama la dhihi karo dee waxaani waa wax loo qaateena ma aha. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay khawaariij 15 shaatiyay soo gashataa. Awalna wax asxaana idinkalama dhaxaynin, waad og tihiin, annagana waan ognahay. Dakana qaran ha ku darsanaha, dakana qaran ha ku darsanaha. Dowladdiinna iyo dadkiinnana yaan laydin nacsiin. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noo hartayna Ilaahay ha noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay ha noo barakeeyo. Intaa ayaan idin leeyahay. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, gaar ahaan hay-adaha amniga, falalka qaar waxay u baahan yihiin raadraac, falalka qaar raadraac dheeriyah ayay u baahan yihiin. Raadraac dadkaa qanciya ha lagu sameeyo falkii shalay ka dhacay guriga Senator Cali Shacbaan, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanayana waxaan leeyahay muuqaalkan share gareeya oo like saara, meelo fogfog kala gaarsiiya. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-da ha lagu soo qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah wa barakaatu.